Ilaahow $100na aad ku shaqaysid. Anaa kuu damaanad qaadaya, kuu ballan qaadaya, haddaad fuliso istaraatiijiyadda inaad qabow badan dareemi doonto xagga dhaqaalahaaga ku saabsan. Yalla, aan soo eegna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay, qaab haddaba aynu u ogaano miisaaniyadda aynu sheegayna qofku uu u maaraynayo, u maamulayo dhaqaalihiisa, waxaad ka soo qaadaa inuu ku shaqeeyo $100 oo keliya, $10, $1000, $500 wadu. Haddii qofku uu u maareeyo qaab leh iddikhaar ama kayd, hadduu kayd u soo harayo, qofkaasi wuxuu lugta saaray baa layidhi calaa ariiqi tharaa, hodantinimada wadadeedii buu hayaa. $1 hadduu usoo harayo. Magaalada waxa buuxa oo hadda waxaanan u sheegi karayn magacooda, aanan ku dhawaaqi karayn. Anigu waxaan si fiican u garanayaa dadka tagsiga yara dhaweeyaha guri ka dhistay baan garanaya. Waxaan garanayaa ninka $10 muraayada soo siiyey ee dhulka la wareegay ee haddana aad wuxuu haystaa, ninka dukaan yar iyo baalashla ka bilaabay ee hadda milyaneerka ah, dalarka nin ee ugu dhaqaalaha badan ee dekada Berbera wax kala soo degaa. Marka asal ka mida asalada ay isku waafaqsan yihiin dadka dhaqaalayahanka oo dhani waxa weeye qofku hadduu iddikhaar leey, kayd hadduu leey, kayd oo waxa soo gala wuxuun ka hadhaan, qofkaas wuxuu hayaa dariiqii hodantinimada. Waxaa soo gelaya haba badnaado malaayiin ha noqday, haddaanu qofku kayd lahayna wuxuu dhabbada ama lugta saaray dariiqii bisaaradda iyo qaxarka iyo bisha aakhirkeeda Soomaalidu wada qaylaya si aakhiru shahri ku sheegayaan. Haddaba aynu eegno miisaaniyadda, walaalayaal, qaabka loo maamulo. Boqolkiiba waxaa loo qaybiyaa almaxaafid, lix jeeb baa loo qaybiyaa, bucket, lix jeeb baa loo kala jebiyaa waxa kusoo gala, wuxuu doona ha noqdo. Qaybta koowaad waxaa laga dhigaa daruuriyaadka, waxyaabaha nolosha, ka shidaalkaaga, xaafadda biilkeeda, qadadeeda, nolosheeda, noloshaada, kiradaada. Waxaa lagu fadhiisiiyaa 55% noloshaada. Haddii noloshaadu ay ka badan tahay 55%, hadday ka badan tahay noloshaada, dib baad ugu noqonaysaayo, waad jafjafaysaayo, waad sallaxaysaa, waxyaaba badan oo qaaliyo zaa'id kugu aad ku noqonaysa. Marka waa inay noloshaada rasmigii kusoo fadhiisato 55% waxa aad qaadato. Hadday ka siyaadsan tahay, waxaad ku nooshahay wadda aanad jeebkeegii hayn baad ku nooshahay. Waxaa la idhahdaa jeebadda labaadna alidikhaar alqariib, waa kaydka dhow oo isaga laftiisa waa la iska yar kaydsadaa. Waxaa loogu talagalaa hadday balaayo afka kugu soo kala qaada, Allah inaga haya, ama wax kaa jabaan ama dhibaata kugu yar timaada ama cidi dhakhtarka kaa gasho, waa kaydka yare lagu noqdo. 10% baa kaana la dhigaa. 100-ka doolareed qaadatay, 55-na ku noolow, $10na halkaa dhigo, waxyaabaha kugu soo cararaya ugu talagal. Alidikhaar albaciid, jeebka saddexaadna waxaa laga dhigaa kaydka fog. Kaa waxaa loogu talagalaa istithmaaraadka, maalgashiyada xooggan eed isleedahay kuwan Alla ilaha dayacmi maayaan, mashaariicda waaweyn ayaa loogu talagalaayo marnaba looma dhowaado. Baciid waxaa laguu leeyahay hadday wax waliba kugu go'aan oo Hargeysa o dhan soo garaacaysa, waa inaanad u jawaabin oona tobankaas ka bixinin. Bucketka afraad ama jeebka afraad waxaa la yidhaha altacliim waatatwiir, waa waxbarashada iyo koboca. Adiga laftaadu waxaad u baahan tahay adceeddii soo baxdaba inaad wax kororsato si hantidaaduna u kobocdo, adna aad u kobocdo. Haddii meelunaad ku istaagto istilaa wallahi dhakhtarkii ilkaha waad soo barato, halkaa ku dayso, waa lagaa tegaya. Graphic designer haddaad tahay oo si fiican u taqaan, lakiin aad halkaa ku dayso, waxaa kaa soo dababaxaya intaasoo feershanoo waad quusaysaa. Markaa si door walba aad ula socoto marba waxa cusub ood u iibsato. Macluumaadka lacag baa lagu bixiyaa. Soomaalidu uma taqaano macluumaadka in lacag lagu bixiyo, wax la xado unbay ka shaqeeyaan iyo barnaamij lasoo koobiyeysta iyo uma yaqaanaan macluumaadka in wax lagu bixiyo. Laakiin adduunka mar kalaan ka hadli doonaa insha Allah, macluumaadku waa waxa ugu muhiimsan wax lagu bixiyo adduunyada. 10% waxaad ugu talagelaysaa kobocaaga naf ahaaneed, aqoontaada waad iskorinaysa. Kau dambe shanaad, jeebka shanaad waxaa lagu ridaa markaa isna waa 10% $10 baad ugu talagelaysa, haddaad 1000 qaadatana $100. Altasliyatu waltarwiix, naftu waxay isaga baahan tahay waxoogo inay raaxaysato, habeenaday doonto casho fiican iska cunto, stylekeeda yar hagaajiso, meeshay doonto gaargaadho, naftaa iska jecel. Taana waxaa lagu talagalaa, laysma caburiye, 10% aad ku nafisayso, dhulka ku wareegayso ood naftana ku nafisinaysaa loogu talagalaa. Ugu dambaynta miisaaniyadda jeebka shanaad 5% baa loogu talagalaa alcataa wa sadaqa, Ilaahay dartii inaad wax ula baxdo, masaajidada iyo masaakiinta iyo dadka jilicdasan iyo sadaqa waa inaad ogaato. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku maalkiisa sadaqa kama bixiyo ilaa uu kobcaa. Maa naqasa maalu min sadaqa, xooluhu sadaqadu ma nusqaamisa, way kobcisaa. Haddaba haddii aad joogtayso oo aad ku dhaqanto, waa miisaaniyad cajiiba. Qofku mar keliyaata, isla bil keliyaata ayaa waxaa u suuroobaysa inuu ka noolaaday.